Ka mid ah dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Boq ee magaalada Gabiley ayaa waxay bulshada reer Gabiley ugu baaqeen in ay qaataan kaadhka codaynta muwaadinka oo ka bilaabmi doona 8-da bisha toddobaad magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay dhallinyaradani dhaliilo ba'an ku hurgufeen xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dhallinyaradaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu u fadhinaa, waxaanu iskugu nimidnay haddaan nahay dhallinyarta ururka Rejo ee ka tirsan xisbiga Wadani kuna biirtay, inaannu baaq guud halkan uga dirno dhammaan ee bulshooyinta gobolka Gabiley, kaas oo ah in aanu qaataan dadka gobolka Gabiley kaadhka codbixinta ama kaadhka maxay ahayd lagu codeynayo. Dowladda Kulmiyana waxay dadkii soo saaray dhallinyarta gobolka Gabiley baa ahayd. Dhallinyartii gobolka Gabiley iyagoo dhaqaalahoogii kastanka kala beeryahay bay maanta ka qatan yihiin oo aanay haysan wax alle iyo wax shaqo abuura. Dowladda waad ogtihiin inay maalgelin ballaaran ku samaysay gobollada bari xagga ammaanka, laakiinse weli lagama hayo maalgelintii ama waxqabadkii ay ka haysay dadka Soomaaliya ka soo guuray Ceel Bardaale. Dadkaasi waad ogtihiin dadkaasi inay yihiin dad masaakiin ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley. Kaararkii waxaa la qaadanayaa bisha 8-deeda. Waxaan ugu baaqayaa inay kaararkaa si habsamiya u wada qaataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa tii Saylac ka dhacdee kaararka kaarar iibsiga xukuumaddu ay ka waday Saylac oo lagu qabtay guddoomiye xisbiga Kulmiye Saylac, taasi inaanay gobolkan ka dhicin baan baaq uga dirayaa maamulka gobolka.
Waxaa kaloon halkan baaq uga dirayaa maamulka gobolka Gabiley aan iska xilqaamin diiwaangelinta imika socota. Ceebtii berigii hore dhacday waa la ogaa in wacyigelin laani ay dhacday, iminkana tiibaa soo socota oo maamulka gobolka Gabiley, ka degmada iyo ka gobolkuba iskamay xilqaamin inay dadka wacyigeliyaan oo wacyigelin la'aan baa ka jirta gobolka. Sidii loo baahnaa waxba uma socdaan. Waxaanu ka baqaynaa in 58-kaa kun eenu berigii horeba tirada yarin qaadatay in 58-kii kun iminkana wax ka dhinmaan. Taasi waa taa. Waxaa kaloon halkan fariin hawada u marinaya nimanka reer Gebile ka soo jeeda, Hargeysa jooga, ee musharaxa xisbiga Kulmiye yidhaahda reer Gebile baanu gacanta kuugu haynaa iyo dhallinyartii baanu gacanta kuugu haynaa. Been baad sheegteenoo idinka arkaya dhallinyartii gobolka way wada tashadeen, waanu tashannay. Inan yar iyo oday dambe oo Hargeysa nagaga soo qaata shilimaad yar u xidhnaan mayno. Haddaannu nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, waannu tashannay, halka ay dantayadu ku jirtaanaanu raacaynaa oo waa xisbiga Waddani. Kulmiye horeaanu ugu hungowno ballanqaadyadii uu noogu uu ka ololeysan jiray ay ka mid ahayd gobolka Gabiley baan ansixinayaa, waxba kama hayno.
Waxaan bishan aan ku jirnay iminka 8-deeda, maalinta Sabtida bilaamasa diiwaangelintii gobolka oo dadku ay doonayeen inay dadku si fiican kaararka u qaataan, kaararka codbixiyayaasha, iyagoo markii hore waraaqa haystay. Qof kastaa goobtii ka qaatay ha tago si ay hadhow toole aana uga cabanin kaarka ay qaateen. Qof waxay xaq u leeyihiin u codeeyeen qofka ay doonayaan, si ay hadhow toole aana odhanin codkayguu naga khasaaray. Marka waxaan leeyahay reer Gabileeyow, waxaa laynagu sheegi jiray dadkii ugu badnaa ee dadka soo saara maanta la kala baran oo one man one vote. Waxaan leeyahay marka gobol, degmo, tuulo si habsamiya u qaata kaararka inta ay socoto.
In dhalinyar ahaan waxaan aad uga digayaa in xisbiga Kulmiye uu ku fashilmay waxqabadkii gobolka Gabiley, mar labaadna uu rabo taa. Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka, arrintaasi waxaanu ka ballan qaadanaa inuu gobolka cidna u rahmanaan doonin.
Waxaan ugu baaqayaa oo aan cod dheer u sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan labada gobol ee kaadh qaadashadu ay ka bilaabayso waa inay kaadhka qaataan. Muwaadin, qaado kaadhka si aad u codayso.
Gabiley waxaan uga sheegayaa in 8-da bisha ay bilaami doonto kaar qaadashadii amba kaarkii lagu codaynayey. Dabeeta waxaanu sheegayaa inay si qaataan si ayn gobollada kale ugu tartamno.
In horta odayaasha gobolka Gabiley inta halkan tagaan ay tagaan Hargeysa ay sheegaan in gobolkii Gabileyba ay gacanta ugu hayaan iyo dhalinyarteedii iyo dadkaygiiba. Horta waxba kama jiraan. Oo maanta haddaan nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, ciddii noo roon ee wax noo qabanaysa uunbaan dooranna annagu.
Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye ee yidhaahda Muuse ama loogu sheekeeye dadkii Gabiley waanu ku hayna leeyahay inaan cidna aan loo haynina Muuse durmaan beena loo garaacayo. Waxaanu annagu qabnaa rajahaan inaannu ka tashannay xisbiga Kulmiye oonu aragnay Kulmiye inuuna Kulmiye hore aanu codayna una ahaynba uu Kulmiye kala yahay. Markaa annagu waxaanu codaynaa xaggii aayahayaga iyo mustaqbalkayga ku jiro. Waxaana leeyahay iyo inaan durmaan been ayaan laysku garaacin, runtaa laysku sheego. Waxba Kulmiye Gebili looguma hayo.
Waxaanan sheegayaa in dadweynuhu kaarhka ay qaataan, kaan baan dadkana kaga adkaananaa, waxaana aan ku leenahay wasalaamu calaykum waxmatullahi wabarakatu.
Kulmiye waxqabad la'aantiisa uma annagu ka hadlaynaa. Kulmiye marka hore annagaana gacanteeda ku soo saarnay, iminkana annagaa ka digarognay.
Annagoo dhalinyarada ururka Rajo ee xisbiga Wadaniga, waxaan baaq u diranaa dhammaanba bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiley iyo nawaaxigeedaba inay ka bilaabmayso diiwaangelintii kaadhkii codbixintii. Waxaan leenahay qaata kaarka, muwaadin, xaq baad u leedahay, ku dhiirigeli qoyskaaga, faamiligaaga, asxaabtaada.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.